أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام القذف واللعان. فصل هذا كان فاصل مدح كلا سارو في أحكام القذف، qadafka axkaamtiisii ayuu u fasal yahay, wallicaani iyo licaanka axkaamtiisii. Sheekha labadan mas'alo ayuu dooni fasalkan inuu uga hadlo. Qadafku waa alramyu, ramyu zawjati bizina, ramyu zawjati bizina waa ninku inuu xaaskiisii zina uu ku cambaareeyo oo uu yidhaaho waa zaaniyo. Axkaam badanaa ka dhalanaysa, marka axkaamtii ka dhalanaysay ayaa sheekhu noo sheegi doona. Licaankuna waxaa weeye waa licaankii dhex marayey haweenaydii sidaas lagu cambaareeyey iyo ninkeedii ereyadii dhex marayay, ereyadaasna axkaamtooda sheekhu uu ka hadli doonaa. Innamaa qadama alqadfa, sheekhu wuxuu ka hormariyey qadafka cala allicaan, liannahu maxaa yeelay qadafku saabiqun isagaa ka horeeya calayhi cala allicaan, liannahu ninku markuu haweenaydiisa cambaareeyo oo zina uu ku cambaareeyo, markaa ka bacdiya waxaa imanaya licaan. Fa innahu maxaa yeelay qadafku sababuhu sababu licaani, waa licaanka sababkiisii, wasababu saabiqun cala almusababi, sababkuna wuu ka horeeyaa musababkiisa meesha ka dhalanayo. Walaslu fiihimaa qadafka iyo licaanka waxaa asal iyo deliil u ah qowluhu tacaala: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin biallahi inahu la min asaadiqiin, waalkhaamisata ana lacnata allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: waaladiina kuwii yarmuuna tuuraya aswaajahum xaasaskooda. Maxay ku tuurayaan? Yacni bizina, kuwa xaasaskooda ku tuurayo ku cambaaraynaya zino. Walam yakun lahum shuhadaa'u, markhaatina aysan u ahaanin, wax markhaatiyahoo caddayna uma haystaan, ilaa anfusuhum, nafafyaalkooda mooye wax markhaati ah oo ay u haystaanna aysan jirin. Fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaahi innahu la min asaadiqiin, waa inuu afar goor uu ku dhaarto magaca Ilaahay inuu run sheegayo. Waalkhaamisatu anna lacnata allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Marka shanaadna wuxuu leeyahay lacnadda Ilaahay dushayda Allaha yeelo haddaan been sheegayo, been haddaan sheegayo, lacnad Ilaahay dushayda Allaha yeelo. Wa sababu nusuulihaa nusuuli haadihi alaayaat, aayadahan sababta ay ku soo degeen, anna Hilaala bna Umayata, saxaabigii la dhihi jiray, ayaa qadafa sawjatahu, sawjadiisii uu qadfay oo zina uu ku eedeeyey cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bishariik ibni Saxmaa nin la dhihi jiray, ninkaasaa sawjadeeda ka sinaystay uu yidhi, Shariik ibni Saxmaa, bitaqdiimi alxaa'i cala almiimi maca almaddi, iyadoo xa'da laga hormarinayo miimta alifna lagu taagayo, Shariik ibni Saxmaa, kamaa huwa asawaabu, sida toosan oo magacaa sida loogu dhawaaqayo saas, Shariik ibni Saxmaa. Wa in waaqaca haba dhaco fii cibaarati bacdihim Samxa, culimmada qaarkood cibaaradooda waxaa ku dhacay Shariik ibni Samxa bitaqdiimi almiimi cala alxaa, in miimkii xa'da laga hormariyo, laakiin sidii horaa saxa, Shariik ibni Saxmaa in loo akhriyo. Faqaala lahu nabiyu, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi markuu islaantiisii sina ku cambaareeyey: albayina, haati albayina, caddayn la imaata, markhaati la kaale, aw amase xaddun xadaa fii dahrika, dhabarkaaga ahaanay.
Ama 80 jeedal oo xadulqadaf ah, maadaama sawjadaadii aad ceebaysay ood cambaaraysay, 80 jeedala lagugu karbaashi haddii kale caddayn la imaato. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ayajidu axadunaa, axadkeen ma heli, maca imra'ati, islaantiisa, rajulan min miyuu la heli, islaantii oo ninka sinaysanaya miyuu arki? Wayandaliqu, ma tegaa, yaltamisu, xaaluu raadinayo, albayinata, caddayn. Oo islaantii haddii nin lagu arko, maduurkan aadiyo waxaan leeyahay markhaatiyaan u raadin. Fa jacala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu gudagalay yukariru calayhi dalika alkalaam, hadalkiiuu nabigu ku soo celceliyey sala allahu alayh wasalam, albayina aw xaddun fii dahrik. Faqaala Hilaalun, Hilaal wuxuu yidhi: waaladii bacahaka bilxaqi nabiyan inii la saadiqun, allihii xaq kugu soo saarayaan ku dhaartaa runaan sheegi, rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Walayunzilanna allaahu, ilaahay soo dejiye oo soo dejiyo, maa yubari'u dahrii min alxad, wax dhabarkayga xadka iyo karbaashka ka beriyeela ayaa ilaahay uu og yahay soo dejin doonaa, oo qur'aan iyo aayado ah oo inaan run sheegayo tilmaamayo. Fa nasalat alaayaat, sidaasaa marka aayaduhu ku soo degeen: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin, walkhaamisatu ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Wa qiila, waxaa la yidhi sabab kalena waa la sheegay, ina sababa nusuulihaa, sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa anna Cuwaymiran Alcijlaaniya, saxaabigii la dhihi jiray Cuwaymir, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ra'ayta, ka warran, idaa wajada axadunaa maca imra'atihi rajulan maadaa yasnacu? Ninku hadduu islaantiisii nin uu ka helo oo ka sinaysanayo muxuu samaynaa? In qatalahu, hadduu dilo, qataltumuuhu, waa dilaysin. Haddii ninkaa kow hadda aan ka siiyo waa lay dila aniga. Fa kayfa yafcalu, see samaynaa rasuulka ilaahay? Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulku: qad anzala allaahu fiika wa fii saaxibatika qur'aanan, adiga iyo saaxiibtaadiiba qur'aanaa ilaahay soo dejiyey. Fadhab, orodoo tag, fa'ti bihaa, saaxiibtaadii waa xaaskiiyo la kaalay. Fa ataa bihaa, islaantii uu la yimid. Fatalaacanaa, labadooda waa lacnatameenoo waa dhaarteen cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka aayaadka sababu nusuulkeediina Cuwaymirna waa lagu sheegaa, Shariiku bnu Saxmaana waa lagu sheegay. Walaa maanica, wax diidaya male, min an yakuuna kullun minhumaa sababan linusuul, labada saxaabi mid walba ka mida in sababu nusuul uu noqdo oo sabab uu u noqdo aayadahan soo degiddeeda, wax diidaya ma lahan. Wa bacduhum, culammada qaarkoodna, jacala wuxuu gudagalay, jacala wuxuu ka yeelay ana almuraada, muraadku inuu yahay anna xukma waaqicatika, waaqicadaada dhacday xukunkeeda, tabayana, xukunkaasi wuu caddaaday, bimaa unsila, wixii lagu soo dejiyey, fii waaqicati Hilaal, Hilaal aayadihii lagu soo dejiyey, aayadahaasaa xukumkaagana caddaynaya. In macnaha lagala jeedana suurtagal, oo markii hore sababu nusuulku uu ahaa Hilaal ibnu Umaya inay aayaduhu ay ku soo degeen, kabacdina Cuwaymir ibnu Cijlaani la yidhi xukunkaaga waxaa caddaynaya aayadihii ninkaas ku soo degay. Macnuhu inuu sidaa yahana suurtagal wey. Walam yaqac, kama dhicin, bilmadiinati ashariifa licaanun, licaan kama dhicin, bacda allicaani aladii waqaca bayna yaday annabiyi sala allahu calayhi wasalam, licaankaas nabiga hortiisa ka dhacay xilligaas mooye licaan dambe oo dhacay oo magaalada Madiina ka dhacay ma jirin, ilaa fii ayaami Cumara ibni Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu alumawi alkhaliifatu araashida, madaxweynihii la dhihi jiray Cumar ibni Cabdilcasiis markuu madaxweynaha ahaa, markaasa arrintii oo kale ay dhacday licaankii. Wa huwa licaanku aymaanun, waa dhaarashayaal, dhaariyaal waay, dhaaryaalkaasoo mu'akadatun lagu adkeeyey bilafdi shahaada, lafdiga shahaada ayaa lagu adkeynaa, leannahu qofku markuu dhaaryaalkan isticmaalayo wuxuu leeyahay ashhadu billaahi innii la min asaadiqiin, ereyga ashhadu ayuu isticmaalaya. Waqiila, waxaa la yidhi dhaar ma ahan licaankuye, shahaadaatun, waa markhaati kicidyaal, wax laga markhaati kacayo. Wayataratabu calaa dalika, xukunkaas waxaa ka dhalanaya annahu in kaana kaadiban, hadduu been sheegayo, lazimahu arbacu kafaaraatin, afar kafaaraa ku waajibay. Ilaa wixii haddaanu nidhaaho waa dhaar, xukumkii dhaar haddaan siinno licaanka, xugum dhaar haddaan siinno, maadaama afar goor uu ku celcelinayo, hadduu been sheegay afar kafaaraa laga rabaa, liannahu maxaa yeelay arbacu aymaan, afar dhaar wa. Wa ama alkelimatu alkhaamisa, kelimada shanaad oo uu leeyahay lacnadda ilaahay dushayda allaha yeelo haddaan been sheegayo, faalqasdu minha, Kelimada khaamisadaa qasadka laga leeyahay alta'kiidu adkayn limufaadi alarbacati, afartaas macnihii laga faa'iidaystay ee khaamisadu sii adkaynay, waa ta'kiid. Falaysat alkhaamisatu yamiinan, dhaar ma ah, dhaar ma ah midda khaamisada ah. Haadaa hadalkan in qulnaa haddaan nidhaaho weeye dhaar ma ah markaan leenahay bilawali, macnihii hore haddii aanu qabanno wey. Macnihii hore muxuu ahaa? Aymaanun mu'akadatun bilafdi shahaadaat, waa dhaaryaal lagu adkeeyey lafdu shahaadaat, wa huwa raajixu. Wain qulnaa haddaan nidhaha bilmacna athaani oo waqiila shahaadaad ah, waa iska markhaati haddaan nidhaha uun, falaa yalzamuhu shay-un, waxba ku laasimi maayo hadduu been sheegayo oo dhaarta uu ka been sheegayey, siwaa ka soo haray alithmi cinda alkadib, dembigii uun beentaas mooye, wax kaloo marka ku waajibaya ma leh haddaanu nidhaaho waa shahaadaad licaanka. Wa huwa licaanku luqatan min luqatin xagga luqada masdarun, waa masdar, masdarkaasoo ma'khuudun laga soo qaatay min allacni ay ilbucdi, fogaasho laga soo qaatay. Waa masdar laga soo qaatay licaanku bimacna albucdi, lianna kulan min almutalaacinayn, mid walbee labada islacnadaya ka mida, yabcudu can alaakhar, kan kaluu ka fogaanaa, bal wa can raxmat illaah, bal waxay ka sii fogaanayaan raxmadda Ilaahay, binisbati haddii loo nisbeeyo lilkaadibi minhuma, ninka iyo naagta midka beenta sheegaya markii loo fiiriyo kaasaa naxariista Ilaahay ka fogaaday. Wa minhu macnahaas waxaa ka mid a lacanahu llah haddii la yidhaha, ey abcadahu, allaha fogeeyaa lagala jeedaa, wadaradahu, allaha ka eryo, can raxmatihi, Ilaahay naxariistiisii allaha ka eryo aa lagala jeedaa. Lacnadda waxaa weeye bucdow iyo eryidow, qofkaas allaha ka fogeeyo naxariista Ilaahay. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana allicaanu licaanku kelimaatun waa erayo, erayadaasoo makhsuusatun la khaas yeelay, erayadaasoo jucilat la yeelay xujatan, xujo iyo deliil laga dhigay, lilmudari kii loo dhibaato geliyana xujo looga dhigay, ilaa qadfi man haweeney cambaaraynteeda loo dhibaato geliyey, mankaasoo ladakha firaashahu, firaashkiisii wasaqeeyey, oo wa alxaqa haleeshiiyey alcaara ceeb iyo cambaar bihi bifiraashihi, haweenayda firaashkiisii cambaaraysay oo sinada ku cambaaraysay oo firaashkiisii wasakhaysay, waa kelimo xujo uu uga dhigayo inuu run sheegayo, iyaduna ay been sheegayso, kelimo uu deliil uga dhiganayo ayaa la yidhaha licaanka. Licaanku waa kelimo xujo iyo deliil uu ka dhiganayo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana kelimaatun waa erayo licaanku, erayadaasoo makhsuusatun la khaas yeelay, erayadaasoo jucilat xujatan lilmudari, xujo iyo deliil looga dhigay qofka loo dhibaato geliyey, ilaa qadfi man haweeney qadafkeedii loo dhibaato geliyey, mankaasoo ladakha firaashahu, firaashkiisii wasaqeeyey, wa alxaqa alcaara ceeb haleeshiiyey, bihi bifiraashihi, firaashkiisii islaantan wasakhaysay, erayo uu xujo uga dhiganayo inuu run sheegayo weeye licaanku. Wa idaa wakhtigii ramaa ay qadafa rajulu, ninku hadduu ku tuuro sawjatahu islaantiisii bizina, zina hadduu ku tuuro oo uu yidhaaho waa zaaniyo, fa calayhi ninka dushiisa waxaa ahaaday xaddulqadfi, xaddulqadaf a ahaaday, 80 jeedal ayaa dusha looga garaaciyo lagu dhufan, ilaa inuu dhaar isku difaaco maahane, oo inuu run sheegayo uu ku dhaarto maahane. Wasayaatii waxaa iman doona annahu xaddulqadafku 80, 80 inuu yahay, jaldatan min jaldatin ee karbaash, 80 karbaash inuu yahay xaddulqadafka. Qofkii qof muslima yidhaah waa zaani yidhaah, in 80 karbaash lagu dhufanayo waa noo iman doona. Ilaa an yuqiima rajulu, ninku inuu soo oogo maahane, ninkaasoo alqaadifu xaaskiisii qadfay, albayinata caddayn iyo markhaati inuu soo oogo maahane, bizina almaqduufati islaantii la qadfay sinadeedii inuu caddayn u soo oogo maahane. 80kaas karbaashaa lagu garaaci ilaa inuu markhaati la yimaado. Markhaatiga weliba kitaabu shahaadaad ayuu noogu iman doonaahe, waa afar nin, afar nin oo markhaati ah oo dhahaya waan aragnay iyadoo sinaysanaysa, hadduusan la imaan karbaashkaa 80kaa lagu dhufan. Ow amase wuxuu ku badbaadi karaa yulaacina an yulaacina zawjata, zawjada inuu la lacnatamo maahane, zawjadaasoo almaqduufata ee la qadfay, ama licaan inuu isku difaaco. Licaanku waa afartii dhaarood, afarta dhaarooda waxaa la yidhaha licaan. Marka shanaadna uu yidhaaho dushayda lacnadda Ilaahay allaha yeelo haddaan been sheegayo.
Ow amase yulaacina, an yulaacina zawjata, zawjada inuu la lacnatamo maahane, zawjadaasoo almaqduufata ee la qadfay. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa ow yaltacina, yulaacina beddelkeedii, ow yaltacina inuu lacnatamo maahane, ey biamrilxaakimi, xaakimka amarkiisa inuu licaanka ku sameeyo maahane. Licaan gurigiisa uu ku samayn karo ma ah, ama masaajidkiisa uu ku samayn karo ma ah, maxkamad horteedaa la rabaa licaanka. Maxkamad horteed waa inuu tago oo maxkamaddaa horteeda afar goor uu ku dhaarto, marka shanaadna uu yidhaaho lacnadda Ilaahay dushayda allaha yeelo haddaan been sheegayo. Ow amase man biamri man, ama shakhsi amarkiisa inuu licaanka ku sameeyo, shakhsigaasoo fii xukmihi xukmilxaakimi, xaakimka xukunkiisaoo kale ahaaday. Ama haddii qaali markaas uusan hortiisa licaanka ka samaynaynin, qof qaali macnihiisii wata, qaali macnihiis qof qaba, oo muxuu yahay qofkaas? Wadaalika kalmuxakami, sheekh laga xaakim yeeshay oo kale. Haddii markaa qaali markaas uusan u fududayn ama meeshaba uusan jooginba, nin sheekhay isula tegayaan labadoodu, markaasi waxay leeyihin waan kaa xaakim dhigannaye, bal licaanka hortaadaan ku samaynaynaahe na dhegayso, na dhegayso ayay leeyihiin. Ow amase man biamri man, shakhsi amarkiisa ayuu licaanka ku samayn, shakhsigaasoo fii xukmihi xukmilxaakimi, xaakimka xukunkiisa ahaaday. Wadaalika kalmuxakami, sheekh laga xaakim yeeshay oo kale. Haddii markaa qaali markaas uusan jirin, sheekh muxakam ah oo xaakimka booskiisii istaaga, sheekhaasay u tegayaan, markaasay hortiisa ay dhaartii ay ku samaynayaan. Oo fa yaquula uu yidhaaho zawjku cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa uu yidhaaho, ow naa'ibih, ama xaakimka qof markaa wakiilka ah. Walaa budda min talqiinihi kamaa mara, waa inuuna xaakimku u laqino, uu yidhaha sidaas dheh, sidaas ku dhaaro, sidaas dheh, waa inuu yidhaaho. Oo fa yaquula zawjku uu yidhaaho cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa uu ku yidhaaho, filjaamici, filmasjidiljaamici, masaajidka jaamica ah ee weynoo jumcada lagu tukado. Jaamic waxaa la yidhaha masaajidda waaweynoo jumcada lagu tukado. Masaajidka jaamica dhexdiisa ayuu wuxuu ku leeyahay calalmimbari, mimbarka dushiisa ayuu wuxuu ka leeyahay, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeeda wuxuu ku leeyahay, jamaacadaasoo minannaasi dadka ka mid a, jamaacadaasoo aqaluhum kuwa ugu yaray arbacatun afar ay yihiin. Intaas hortoodu wuxuu ka leeyahay: ashhadu, waxaan ugu dhaaranaa, billaahi Ilaahay, innanii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inaan ka mid ahay, fii maa shayna aan ku run sheegay, shaygaasoo ramaytu bihi shayga sawjatii, islaantayda aan ku tuuray, islaantaasoo alghaa'ibata ee maqan ee fulaanata hebla ah oo mina zinaa zina ah. Wa in kaanat sawjadu xaadiratan, hadday meesha masaajidka joogtay xaadir tahana, ashaara lahaa, sawjada waa ishaari, biqowlihi hadalkiisuu ku ishaari uu leeyahay, fii maa ramaytu sawjatii haadihi, sawjadaydan tan ah wixii aan ku tuuray oo zina ah, waxaan Ilaahay ugu dhaaran inaan run ka sheegayo. Saasaa marka la rabaa oo loo adkeeyey. Maana gurigiisa inuu albaabka soo xirto oo iska dhaardhaaranayo ama labadoodu ay dhaartii la madax bannaanaanayaan ma aha. Xaakim hortiisu ama xaakim haddii la waayo naa'ibkiisa, weliba xaakimku wuxuu geynayaa masaajid jaamicoo weyn, masaajid jaamicoo jumcada lagu tukado ayuu xaakimku geynayaa. Wuxuu leeyahay masaajidkan ku dhex dhaaro, weliba mimbarka khudbada agtiisa, mimbarka khadiibka khudbada ku akhrinayo halkaa istaaguu leeyahay xaakimku. Weliba waxaa kaloo loo baahan yahay jamaaca inay dhaartiisa dhegaysanayaan, jamaacadaas ugu yaraan afar qofna waa inay yihiin. Arrimahaasi laakiin waa sunno markii xaakimka laga reebo. Xaakimka markii laga reebo inta kale masaajid in la geeyo waa sunno, jamaaco inay dhegaysanayaan dhaartiisa waa sunno, mimbarka in la geeyo waa sunno. Arrimahaasoo dhan waajib ma aha. Keliya waxaa ka waajibkaa waa xaakimka, xaakimka hortiisa inay ku dhaartaan. Arrimahan waxaa loogu talagalay in asaga lagu adkeeyo oo lacalla markii masaajidka uu ka heybeysto mimbarkaa khudbada lagu akhrinayo, dadkaa hortooduu ka dhaaranayo, inuu arrimahaas uu xasuusto, yacni dhibaatada ku iman karta intaa hadduu ka been sheego horteeda. Masaajidka iyo beytka Ilaahay hadduu ku dhaarto uu ka been sheego dhaartiisii, in marka musiibo adduunyada mid aakhiro taasi ay u soo jiidi karto Inuu ka baqo wey ulajeeddada loogu adkaynayo. Wa in kaanat sawjadii xaadiratan, hadday tahay mid xaadira, ashaara lahaa sawjada biqowlihi, qowlkiisu ku ishaari, oo muxuu leeyahay? Sawjatii, sawjadayda waxaan ku tuuray haadihi tan ah inaan ka run sheegayo. Wa in kaana hunaaka halkaas waladun walad hadduu ahaaday, waladkaasoo yanfiihi uu diidayo, haddii sinadaasi carruur ay ku dhashay haweenaydii oo uu rabo waladkan ma dhalin inuu yidhaaho, dakarahu waladka waa sheegi sawjku filkelimaati, ereyada dhexdoodu waladka ku sheegi, waladka naftiisa waa sheegi, dhaartuu ku dhex sheegi. Fayaquulu wuxuu leeyahay: wa inna haadaa kan kaasu alwalada waladkaana min azina, zina ayuu ka ahaaday, walaysa waladkaasi minii xaggayga kama ahaanin. Waladka waa ku soo dhex diray dhaarta. Wuxuu leeyahy waxaan Ilaahay ugu dhaaran inaan ka run sheegayo waxa xaaskayga aan ku tuuray oo zinada ah, carruurkan ay waddana inay zine ay kala timid oo anugu aanan aabbihii ahayn. Saasuu ku dhaaran marka. Wayaquula almulaacinu, wa an yaquula almulaacinu, qofka licaanka samaynaya waa inuu yidhaah haadihi tan, waa inuu yidhaah taasoo alkelimaati ereyada ah arbaca maraat, afar gooruu ereyada aan soo sheegnay uu ku soo celcelin, afar goor ayuu ku celcelin. Wayaquula wa an yaquula waa inuu yidhaaho fi lmarati marada, maradaasoo alkhaamisati shanaad, bacda an yacidahu markuu wacdiyo ka bacdi zawjka alxaakimu, xaakimku markuu wacdiyo ka bacdi, aw ilmuxakamu ama sheekhii laga xaakim yeeshay markuu wacdiyo ka bacdi, bitakhwiifihi xaakimka cabsigelintiisana uu ku wacdiyo, lahu zawjka uu cabsigeliyo, min cadaabiillaah cadaabka Ilaahay uu ka cabsigeliyo, fil aakhirati aakhiro dhexdiisa xaal cadaabkaas uu ahaaday uu ku cabsigeliyo, wa annahu cadaabka aakhiro ashaddu min cadaabi addunya, cadaabka adduunyo inuu ka daran yahay oo uu ka xanuun badan yahay kana baaqinimo badan yahay markuu ku cabsigeliyo ka bacdi oo yidhaha war Ilaahay ka baq, dhaartan ha ku dhiiranin. Intuusan dhaaran oo dhaartan uusan samaynin ayuu wuxuu leeyahay war Ilaahay ka baq. Marka shanaad intuusan lacnadda Ilaahay dushayda Allah yeelo intuusan dhihin, xaakimka ayaa sunno ah inuu wacdiyo oo yidhaha war hays lacnadin, war hays lacnadin, lacnadda Ilaahay waxay kuu keeni musiibo adduunyo iyo mid aakhiro. Cadaabka adduunyaha kaaga fudud 80 jeedal haddaad been sheegayso, 80 jeedal bishaa kugu dhacayo haddaad been sheegayso. Yacni haddii aad tidhaaho islaantan anigu zaaniyo waxaan ku idhi waa ka been sheegaya, haddaad tidhaaho xadulqadaf wey, 80 jeedal bishaa kugu dhacayo. Laakiin haddaad lacnadda Ilaahay dushay saarto ood dhaarato, waa cadaab adduunyo iyo mid aakhiro. Saasuu u wacdin xaakimku. Xaakimku markuu wacdiyo ka bacdi wuxuu leeyahay oo wacdigaa uu diido, wa calaya dushayda allaha yeelo lacnatullah, lacnadda Ilaahay dushayda allaha yeelo, in kuntu haddaan ahay min alkaadibiina, beenaalayaasha haddaan ka mid ahay, Ilaahay lacnaddiisa dushayda allaha yeelo, fii maa iyoladii kii haddaan ka been sheegayo, ramaytu bihi maaga aan ku tuuray, haadihi tan aan ku tuuray oo mina zinaa zina ah, zinada aan ku tuuray islaantan haddaanba ka been sheegayo, Ilaahay lacnaddiisa dushayda allaha yeelo. Saasuu leeyahy marka shanaad. Wa qowlulmusanifi, musanifka hadalkii uu yidhi calalmimbari, mimbarka dushiisuu ku dhaaran, fii jamaacatin jamaaca dhexdeeduu ku dhaaran, marka uu yidhi sheekhu laysa kaasi ma aha, layse almadkuuru midkaa la soo sheegoo mimbarka iyo jamaacadu biwaajibin waajib ma aha fi licaani, bal huwa almadkuuru waxaas la soo sheegoo dhan waa sunna. Waa tii haddaannu sheegayno masaajid in la dhex keeno, jamaaca ay dhegaysanayaan, mimbarka khudbada lagu akhrinayo dushiisa markaa uu istaago, arrimahaasoo dhan waa sunno, waajib ma aha. Wayatacallaqu waxaa ku tacalluqaya bilicaanihi ayi zawji, ninka licaankiisa waxaa la xidhiiroo ka dhalanaya. Wain lam tulaacini zawjatu, zawjadu yaysanba licaan samayn hadday doontee, hadday rabto zawjadu yaysanba wax licaana samaynaya, haddiiba sidan afar goor intuu dhaarto marka shanaadna uu yidhaha calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin, khamsatu axkaamina ku tacalluqaya, shan xugun ayaa ka dhalanaya markuu afar goor dhaartay, markii shanaadna uu yidhi calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin, shan xugun ayaa ka dhalanaya. Axaduhaa axadu alaxkaam, axkaamtaa shantaa midkood suquudu alxaddi, xadkii dhiciddiisii wey, canhu cani zawji, zawjka xaggiisii inuu xadku ka dhacay.
Ey xaddilqadfi, xaddilqadafkii dhiciddiisii, xaddulqadafkaasoo lilmulaacinati, tii lacnatamaysay, zawjadii lacnatamaysay u sugnaaday, canhu cani zawji, zawjka inuu ka dhacayo xadulqadafkaas gabadha uu u geystay waa ka dhici. Leannahu hadduu dhaartay oo yidhi wallaahi runaan sheegi, marka shanaadna uu yidhi haddaan been sheegayo lacnadda ilaahay dusheeda allaha yeelo hadduu yidhi, horta xadkii 80-ka jeedal ahaa wuu ka dhacay, ninkii waa ka dhacay, lagu dhaartay inay zaaniye tahay ayuu ku dhaartay, lama karbaashayo marka, lama xadayo. Goormo marka la leeyahay xadkii waa ka dhacay oo xadulqadafkiiyaa ka dhacay? In kaanad hadday tahay oo islaantu ay ahayd muxsanatan, mid dhowrsanayd hadday ahayd. Muxsanatan waa ereyada wuxuu ka mid yahay siiqada ismulmafcuul ku yimid, laakiin macno ahaan marka la fasirayo siiqatu ismulfaacilaad u fasiri. In kaanad hadday ahayd muxsanatan, gabar dhowrsan hadday ahayd oo markaas uu qadfay, qadafkeedii waa ka dhacay. Ilaa markay dhowrsan tahay weeye marka xadulqadaf ay xaq u yeelanaysee. Ama hadday hore u soo sinaysatay, 100 goor haddii la yidhaho waa zaaniyo, waa zaaniyo, waa zaaniyo haddii la yidhaaho, qofkii sidaas tidhaaha xadulqadaf lagu samayn maayo, lagu samayn maayo 80-kii jeedal, 80 jeedal lagu dhufo maayo. Waxaa shardiga markay xadulqadafka gabadhana ay leedahay ha la iiga oofiyo ninkan, waa hadday muxsano aheedaa shardi ah, muxsano hadday ahayd. Wa suquudu tacsiiri, tacsiirka ka dhiciddiisii ayaa ka mid ah axkaamta meesha ka dhalanaya. Canhu cani zawji, zawjkii xaggiisiina canaanashadii la tacsiirayoo la canaananayay ayaa ka dhacaysa. In kaanad hadday ahayd hayra muxsana, mid dhowrsan hayrkeed hadday ahaydna, hadday hore u soo sinaysatay, zinadan asagu uu sheegayo mooye ka horay sinaysa jirtay, hadday hore iyadoo u soo sinaysatay waa zaaniyo uu yidhaha xaaskiisii, maxaa lagu yeelan lahaa ninka? Tacsiir bis, xoogaa in la canaanto bis. Tacsiirku waxaa weeye waa maa laa yabluqu alxadda, waa waxaan xad gaaraynaa, xoogaa la xanjafina, xoogaa xanjafinayo labadaba maalmood in la xabiso iyo waxyaala noocaasa wey. Tacsiirkaasina waa ka dhici hadday hore u soo sinaysa jirtay, ilaa tacsiiri markaas lagu leeyahay. Ama hadday muxsano ahayd, markaasay waxay yeelanaya qofkii zina ku tuura ay waxay ku yeelanaya xadulqadaf oo 80. Wathaani, xukunka labaad oo meesha ka dhalanaya wuxuu yahay, ninku markuu sidaa ku dhaartay, wujuubu alxaddi, xadka waajibiddiisii, calayha cala zawjati, zawjadii waxaa ku waajibaya in la xado, ey xaddi zinaahaa, islaanta zinadeedii, zinadaas xadkeedii inuu ku waajibayo, muslimatan kaanad ahaataya, islaan muslimad ah, ow amase kaafiratan ama gaalo ahaataya, xadkii inuu ku waajibayo xaddu zina, in lam tulaacin, haddaysan iyaduna licaan samayn, haddaysan sida soo socota aysan u dhaaran, iyadana xaddu zina laga oofin. Xaddu zina marka maxay noqon? Dee guuray soo martay dhagax in lagu dilo, ilaa ninay qabtaa in dhagax lagu dilo weeye, imaa inay licaanka isku difaacdo maahan, licaanka inay isku difaacdo mooye dhagaxaa lagu dili, sawaa'un kaanat muslimatan aw kaafira. Hadda see kaafira ku noqon? Ninkii qababa waa muslime. Kitaabu nikaax ayaan ku soo qaadanayoo ahlulkitaabka yahuudda iyo nasaarada ninka muslimka ayuu guursan karaa. Marka kaafirada waxaa lagala jeedaa ama yahuudiyad waaye ama nasraaniyad waaye, waxaa lagu filinaa xukunkii islaamka hadday sinaysad, saas way ula jeedaan. Wathaalithu, xukunka saddexaad oo meesha ka dhalanaya, zawaalulfiraashi, firaashkii zuuliddiisii wey. Firaashka zuuliddiisa maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa inqidaacu nikaax baynahumaa, nikaaxii waa go'ay. Marba hadduu afar goor uu dhaartay inuu run sheegayo, marka shanaadna uu yidhi lacnadda ilaahay dushayda allaha yeelo haddaan been sheegayo, saasaaba nikaaxii ku go'ay bis, waa ku furay, uma baahna, waa ku furay, maba loo baahnaba. Afar goor hadduu sidaas ku dhaartay, markii shanaadna uu yidhi calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin, islaantu saasayba ku furan tahay, furiinba uma baahna waay macnuhu. Weligoodna ma isguursan karaan abadan. 10 nin hadday soo marto, 10 nin hadday soo marto ma isguursan karaan sharciyan. Culimmadu waxay intaa ku daraan hadday xataa ahluljanno noqdaan, jannada xataa iskuma guursanayaan. Licaanka sha'nigiisu wuu wen yahay. Marba haddii licaankan iyo hawshaan dhaartan ay dhex martay, 10 nin hadday soo martana isma guursan karaan. Jannada haddii xataa ay ahluljanno noqdaanna Ma ku kulmayaan, iskuma guursan karaan abadan. Waa furqa mu'abbada oo dalaaq iyo furrinna uma baahno. Wathaalithu kan saddexaad zawaalulfiraashi, ay zawaalu nikaaxa lagala jeedaa. Alfiraash kinaayatun can innikaax, firaashku waa sarbeeb, nikaaxiyaa zuulaa lagala jeeda. Nikaaxii meeshaas waa ku kala go'ayo, waa go'ayo nikaaxii. Wa cabara canhu zawaalulfiraashka hayrulmusanifi, musanifka hayrkiisa culummada kale waxay ka cabireen bilfurqati almu'abbadati, kala tag ebed laga dhigay, saasay ku fasireen, ay ka cabireen bilfurqati, kala tag ayay ka cabireen culummada kale, furqadaasoo almu'abbadati ee ebed laga dhigay, weligood waa kala tegayaan, dib dambe iskuma guursan karaan, dib dambe ma isku guursan karaan. 10 nin hadday soo marto ma isguursanayaan mar dambe. Wahiya furqadaasi, kala taggaas ay kala tegayaan, xaasilatun, furqadaasi waa mid xasishay, daahiran min daahirin, xagga daahirkay muuqaalkay ka xasishay, wa baadinan min baadinin, xagga qarsoodidana waa ka xasishay. Daahir iyo baadinba waa kala tageen kuwaas, daahir iyo baadinba waa kala, ay fi daahiri wa fi lbaadiniba. Wain kadaba almulaacinu, walow kadaba almulaacinu, ninkii licaanka sameeyey haba beeniyo hadduu doono, nafsahu nafsaddiisii haba beeniyo hadduu doono. Kii mulaacinkaayoo licaanka sameeyey xataa hadduu naftiisa beeniyo uu yidhaaho beenaan sheegay, beenaan sheegayo, islaantu waa islaan cafiifaahee dhowrsan, zaaniyana ma aha, dhaartaan dhaartana beenaan ka sheegaya, xataa hadduu yidhaaho bis waay, waa kala tageen. Furqa mu'abada daahiran wa baadinan, daahiran wa baadinan. Waraabicu xukunka afraad oo meesha ka dhalanaya nafyulwaladi, weladka anfintiisii wey. Weladka in la anfinayo la diidayo aan loo nisbaynayn, asagaa dhalay lama dhahayo, ilaa wuu ka dhaartay weladkana, asaa dhalay lama dhahayo weladka. Canilmulaacini, ninkii licaanka sameeyey xaggiisa in weladka laga anfinayo oo weligii dambe uusan aabbo uusan u noqonayno, saasay ku kala tageen. Ama almulaacinatu, amaa gabadhii licaanka samaysay oo licaanta isku difaacday, iyaduna sida soo socota afar goor dhaaratay in markaa ninka yacni iyadu ay run sheegayso, asagu uu beenaale yahay, sidaas ku dhaaratay, falaa yantafi canhaa, gabadha mulaacinadaah oo licaanka samaysay xaggeeda kama anfoomayo nasabulwaladi, weladka abtirsigiisu kama go'ayo, hooyadiisu way mar walbaba, waana isdhexlaayaan iyagu. Hooyo xaqeedu waa weyn, hooyo xaqeedu aaduu u weyn. Ninkan hadduu licaanka sameeye waxaa la yidhi oo weladkii uu ka dhaartay, weladkaasi waa kala go'een, mana isku abtirsanayaan, wax xuquuquhu ku yeelanayana male, ajnabiyay kala yihiin. Haweenaydii hadday licaanka soo socota iyaduna isku difaacdo oo licaanka iyadu ay samayso, weladku iyada xaggeeda kama go'ayo, hooyay mar walbaba u noqon, waana isdhexlaayaan. Hadduu dhintana iyadu waa dhaxli, asagu hadduu dhintana iyadu waa dhaxli, iyadu hadday dhimatana asagu waa dhaxla. Dad hooyo isku hooyo waalid isku ah. Ay likhabari saxiixayn, xadiiskii saxiixayn wuxuu ahaa annahu nabigeenna sala allahu alayh wasalam faraqa baynahumaa, labadii islicaantay waa kala eriyey nabigu. Wa alxaqa alwalada bilmar'ati, waladkiina haweenayduu haleeshiiyey, adaa hooyo ohuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Waalkhaamisu xukunka shanaad ee meesha ka dhalanaya altaxriimu, xaaraam yeelid wey, lilmulaacinati, islaantii licaanka samaysay la xarimayo, cala alabadi, weligeed laga xarimayo. Nikaaxii horta inuu go'ay waan soo sheegnay. Xukunka shanaadna waxaa weeye weligood inay xaaraam kala noqonayaan. Falaa yaxilu lilmulaacini, ninkii licaanka sameeyey xalaal uma noqonayo nikaaxuhaa, islaantaas dib inuu u nikaaxsado xalaal uma noqonayo. Walaa wad'uhaa, inuu jimaaco oo u wadiyana xalaal uma noqonayo, bimilki lyamiin, milkulyamiin inuu ku wadiyo oo yidhaha waa addoontaydii waan soo iibsaday, low kaanad hadday ahaan lahayd amatan addoon oo washtaraaha uu soo iibsado. Xataa hadday islaantaasi lacalla ay addoon ahayd islaantuu qabay oo uu licaanay, oo markii sidaas ay ku kala tageen oo licaanka uu sameeyey kabacdi uu soo iibsado, uu leeyahay xaasnimo kuma jimaacayee waxaan ku jimaaci milkulyamiinoo waa addoon aan soo iibsaday, xataa taas looma oggola abadan wey, weligoodba weligood ma kuma xaaraan wey. Wa fi lmudawalaati, kitaabada la dheerdheereeyey waxaa ku sugan ziyaadatun, ziyaado ayaa ku sugan, calaa haadihi tan laga siyaadiyo, taasoo alkhamsati shanta mas'ale ah.
Shantaas mas'alo masaa'il kaleoo ka badan in licaankiisa uu ka dhalanayo ka ratibmayo ayaa kutubta dhaadheer oo la dhaadheereeyey oo waaweyn ay sheegeen. Minhaa waxaa ka mid ah masaa'ilkaas ziyaadada ah suquudu xasaanatihaa, gabadha dhowrsanaanteedii inay dhacayso, fii xaqi zawji, zawjka xaqiisa inay ku dhacayso dhowrsanaantii. Yacnii cifadii badalat cifatuhaa, gabadha dhowrsanaantii waa ka burtay, leanna wuxuu ku dhaartay inay zaaniye tahay. Inuu ku dhaartay inay zaaniye tahay, maadaama uu sidaas ku dhaartay, gabadhii cafiifo ma noqonayso binisbati lizawji, dhinaciisa markii loo nisbeeyo cafiifo noqon mayso, waa burtay cifadeedii oo dhinaciisa waa ka burtay hadduu ku dhaartay. Haddii la yidhi maxaa ka dhalanaya maalin kale hadduu yidhaaho mar kale haddana iyadoo dariiq iska maraysa, ilaa hadda waa la kala eriyey, furqa mu'abadaha xasishay, iyadoo dariiq iska maraysa hadduu yidhaho haddana zaaniya tahay, zaaniya tahay, ma 80 karbaashaa lagu dhufay? Maya. Binisbati lahu cifadii waa ka burtay asaga markii loo nisbeeyo. Xoogaa waa la tacsiiri, waa la tacsiiri, maxaa kuu geeyaa la leeyahay, xoogaa tacsiir waa lagu leeyahay. Laakiin xadkii 80kii karbaash oo la leeyahay qofaad qadaftay ma la dhahayo, liannaha laysat cafiifa binisbati lahu, isaga markii loo fiiriyo xaqiisa cafiifo kama aha, leanna isagu wuxuu caddeeyey oo uu ku dhaartay inay zaaniye tahay, saasaa lagala jeedaa. Minhaa waxaa ka mid ah masaa'ilka kutubtu ay sheegeen suquudu xasaanatihaa, gabadha dhowrsanaanteedii, dhowrsanaantaas dhiciddeedii ayaa ka mid ah fii xaqi zawji, zawjka xaqiisa inay ku dhacayso oo cafiifo isaga aysan ka ahayn. Masaa'il kalena hoosuu kaaga diray, wuxuu leeyahay xaashiyada: wa minhaa waxaa ka mid ah tashdiiru sadaaqi qabla dukhuul, meherkii inuu nis noqonayo hadduu ahaa qabla dukhuul, intaysan isdukhuulin hadduu ahaa meherkii nisuu siinayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana xukmahaa xukmulmudallaqati halaaa, xukmulmudallaqati dalaaqan baa'inan, gabadhaa xukunkeedu wuxuu noqonaa dalaaq baa'ina, gabar lagu furay saddex dalaaqo gabar lagu furayoo kale ayay noqon. Falaa yalxaquhaa ma haleelayo dalaaqun ilaa gayri dalika min alaxkaami almutaratibati ee ka dhalanaysay cala albaynuunati, gabadhii baa'intay axkaamtii ka dhalanaysay oo kalea ka dhalanaysay. Axkaamtii ka dhalanaysa maxaa ka mid ah? Dalaaq ma haleelayo, nafaqana kuma laha, wax nafaqa ah oo bila uu markaa ay ku leedahay male. Waqad taqadama dikruha. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahaa laa nafaqata lahaa, isagaaba kuu sheegay sheekh, wax biila ma leh, wain kaanat xaamilan, xataa hadday uur leedahay nafaqa ma leh, kamaa mara, sida hore aan u soo marnay. Minhaa waxaa ka mid ah suquudu xasaanatihaa, gabadha dhowrsanaanteedii, dhowrsanaantaa dhiciddeedaa ka mid ah fii xaqi zawji, zawjka xaqiisa ay ku dhacayso, in lam tulaacin, oo haddaysan licaan samayn. Amaa hadday licaanka soo socota isku difaacdo, fatasiiru cafiifatan fii xaqi zawji wa fii xaqi hayrihi, dadka kalena cafiifay u noqonee, isagana cafiifay u noqonee haddii ay licaan isku difaacdo, licaan hadday isku difaacdo. Xataa low qadafaha, ninku hadduu qadfo bacda daalika wakhtigaas ka bacdi bizinan, zina hadduu ku qadfo, lam yuxadda, la xadi maayo, lianna xadaanataha saqadat binisbati lahu, isaga markii loo nisbaya xadaanadeedii, xasaanadeedii xasaanadeedii waa dhacday. Wayasqudu alxaddu, xadku waa ka dhici, canhaa cani zawjati, zawjada xadkeeda, xadkii la xadi lahaa iyadana waa ka dhici, bian taltacina, inay licaan samayso ayaa xadkii uga dhici, ey tulaacina zawja, zawjka inay la lacnatanto, bacda tamaami licaanihi, licaankiisa taam noqoshadiisa ka bacdi inay ninka iyadana la lacnatanto ayaa iyadana xadkii uga dhici karaa. Iyadana waxay isku difaaci kartaa oo xadkii uga dhici karaa inay licaanka soo socda ay samayso. Fataquula, waxay leedahay, fataquula waan kordhigayna, waxaan ku cadfaynaa bian taltacina fataquula, bian taltacina inay licaan samayso, fataquula ay tiraa, fii licaanihaa, licaankeeda ay ku tiraa, in kaana almulaacinu xaadiran, ninka licaanka sameeyey hadduu goobjoog yaho, xaadir uu yahay, waxay leedahay: ashhadu billaah, ilaahay waxaan ugu dhaaran, ina fulaanan hebel haada oo kan ah la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa iyoladii kiina uu ku been sheegay, ramaanii bihi, aniga uu maaga igu tuuray oo mina zinaa, zina ah. Wa tukariru almulaacinatu, gabadha licaanka samaynaya way soo celcelinaya hada alkalaama arbaca maraat, afar gooray ereygan hadalkan ku soo celcelin, waxaan ilaahay ugu dhaaran hebel beenaalayaasha inuu ka mid yahay, wixii uu igu tuuray oo uu igu eedeeyo zina ahna inuu ka been sheegay. Afar gooray sidaas ku soo celcelin. Wa taquula, wa an taquula, waa inay tidhaaho fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad, markaa shanaadoo min licaanihaa, ee licaankeeda ka mid ah, bacda an yacidaha alxaakimu, xaakimku sidii oo kale markuu wacdiyo, aw ilmuxakamu, Ama sheekhii laga xaakim dhigtay markuu wacdiyo ka bacdi, bitakhwiifihi xaakimka cabsigelintiisana uu ku wacdiyo, laha gabadhii uu cabsigeliyo min cadaab illaah, cadaabka ilaahay uu ka cabsigeliyo, fil aakhirati aakhire dhexdeeda xaal cadaabka uu ahaaday, wa annahu cadaabka aakhiro ashaddu min cadaabi dunya, cadaaba dunya inuu ka darnaasho badan yahay markuu ku wacdiyo ka bacdi, waxay leedahay marka shanaad: wa calaya dushayda qadabullah, carada ilaahay dushayda allaha yeelo, in kaana ninkaasi min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay, fii maa shay hadduu ku run sheegayo, ilaahay caradiisa dushayda allaha yeelo, shaygaasoo ramaanii bihi shayga uu igu tuuray oo min azina ee zinada ah. Saasaa iyaduna waxaa uga dhacaya xaddu zinihii, ilaa waa isdifaacda, waa dhaaratay iyaduna inuu beenaale yahay ayuu ku dhaaratay iyaduna. Wamaa iyoladii kii dukira huwa maaga la soo sheegay oo min alqowli qowlka ah, qowlkaasoo almadkuuri la soo sheegay. Qowlkan la soo sheegay muxuu yahay? Ay min qowli zawji ashhadu billaahi innii la min asaadiqiin, zawjku inuu leeyahay ilahay waxaan ugu dhaaraa inaan run sheegay, ilaa aakhiri alkelimaati alkhams, iyo wa qowli zawjati, zawjada qowlka ay dhehaysay, ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiin, ilaa aakhiri alkelimaati alkhamsi. Ereyadaas aan soo marnay, maxalluhu qowlkaas maxalkiisu fi naadiqi, qofka dhawaaqi kara waa hadday hadli karaan. Marka la leeyahay ereyadaasa ku dhawaaqaan, haddii labadooduba ay dhawaaqi karaan. Ama alakhrasu, hadallaawihii, kii hadalku ku ceshoonaa oo aanba hadli karin, fa yulaacinu licaanka wuu sameeyaa akhrasku biishaaratin, ishaare ayuu ku sameeyaa, ishaaradaasoo mufhimatin ee wax fahamsiinaysa. Ninkii iyo haweenaydii iyo ninkiiba haddaysan hadli karin oo hadalku uu ku xihan yahay, uu ku ceshan yahay, gacmahay iska taagtaagayaan dhaarta, gacantii ka dhaaranayaan. Marka maray saa gacanta uga dhaaran, mar labaad, mar saddexaad, carada iyo lacnadda haddana waa ishaarayaan, Allah yeelay leeyihiin lacnadda ilaahay, saasay wax u ruxayaan uun gacanta, waxbay iska ishaarayaan, ishaare un la fahmi karo, gacantii ruxruxayaan markaas. Walow abdala ninku hadduu ku beddelo fii kelimaati licaani, licaanka ereyadiisii, lafda shahaadati, shahaadada lafdigeedii hadduu beddelo, bilxalifi dhaar hadduu ku beddelo, booskii la yidhi ashhadu billaahi inuu yidhaaha laga rabay, axlifu yuu yidhi, axlifu billaah, meeshii ashhadu laga rabay axlifu billaahi yuu yidhi. Wadaalika qowlilmulaacini, waa ninkii licaanka samaynaya qowlkiisii oo kale uu yidhi axlifu billaah uu yidhi. Maxaa laga rabay? Ashhadu billaah. Ow amase lafda alghadabi, lafdigii carada, bilacni, lacnad hadduu ku beddelo shakhsigii, oo qadabka waxaa iska lahaa iyadaa iska lahayd, wa calaya ghadabullaahi in kaana min asaadiqiin, iyadiyaa waxay tihi wa calaya lacnatullah, lacnadii ku beddelatay. Ow amase cagsahu, ow amase abdala uu beddelo cagsahu cagsa almadkuur, ama madkuurka cagsigiisii uu ku beddelay. Wadaalika qowlihaa, waa islaanta qowlkeediioo tidhi lacnatullah, meeshii qadabullah laga rabay calaya lacnatullaahi tiri, iyo wa qowlihi isaga qowlkiisii uu yidhi ghadabullaah calaya dushayda, ghadabullaahi, ghadabullaahi ilaahay caradiisii calaya dushayda allah yeelo. Isaga lacnadaa laga rabay inuu ku dhawaaqo, ninkii qadabuu ku dhawaaqo, waa kala beddesheen. Ow amase dukira la sheego kullun mid walba, kulligaasoo min alghadabi carada iyo walacni lacnadii ah, qabla tamaami shahaadaati, shahaadaadka taamiye noqoshadooda ka hor ayaa qadabkii iyo lacnadii laga hormariyey, shahaadaadkaasoo al arbaci afarta ahayd. Maxaa la rabay? Afarta dhaar in la hormariyo, lacnaddana la dabamariyo ama qadabka la dabamariyo, saasaan la rabay. Waa cagsiyeenoo waxay sameeyeen islaantiina qadabkii soo hormarisa, kabacdii dhaartii gadaal marisa, asna lacnaddii soo hormariyey, markaasuu afartii dhaar uu gadaal mariyey. Lam yasixa almadkuur, kaas la soo sheegoo dhan ma ansaxayo, fi ljamiici dhammaan kuma ansaxayo. Kii beddelay lafdigii ashhadu axlifu ku beddelay, ninkii laga rabay calaya lacnatullah calaya ghadabullah hadduu ku beddelay, islaantii laga rabay calaya ghadabullah hadday calaya lacnatullah isticmaashay, masaa'ilkaasoo dhan kuma ansaxayo. Lam yasixa ma ansaxayo, ama damiirka u celi licaanka, saasaa kuu fiican. Lam yasixa allicaanu, licaankii maba ansaxayoba fi ljamiic, ay fii jamiici haadihi suwari, masaa'ilkaas aan soo sheegnay, suwarta aan soo sheegnay kulligood licaankii kuma ansaxayo. Allah subxaanahu wa tacaala.